Ninkan aad arkaysaan ee gabadha xambaarsan ma ahan saygii ayada guursaday, laakiin waxa weeye walaalkeed ayada la dhashay. Waxa uu u xambaarsan yahay oo u sii sidaa in uu ku wareejiyo ninkii uu ku mehriyey ee uu ku daray. Waxaadna arkaysaa isagoo u geynaya seedigii oo gabadhii ku wareejinaya. Muuqaalkani ayaa baraha bulshada markii lasoo dhigay dadku waxay u falanqaynayeen siyaabo kala gedisan. Haddaba muuqaalkani wuxuu sidaa dhambaal cajiib ah, wuxuuna gudbinayaa fariin la yaab leh. Haddii aad nagu cusub tahay, page-ka noo follow garee. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Muxuu yahay fariinta uu gudbinayo muuqaalkani? Maxay tahay sababta wiilkani uu walaashii isaga oo gacanta wada oo la soconaya uusan seedigii ugu wareejin ee isaga oo xambaarsan oo kor u hayo uu ugu wareejiyey? Maxay tahay fariinta uu dhambaalkan xambaarsan yahay? Waatan aniga ayaa hadda kuu sheegaya. Fariinta uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay: kow, in wiilkan uu seedigii u sheegay in walaashii ay qiimo iyo sharaf iyo cizo agtiisa ay ka leedahay, reerkuna gabadhooda laga jecel yahay oo laga koolkooliyo, korna loo haya. Micnaheedu waxay tahay gabadhani waxaa lagugu wareejiyey ayadoo kor loo hayo oo aanan dhulka la dhigin oo ma garanaysaa la koolkoolinayo oo la xambaarsan yahay ayaa lagugu wareejiyey. Gabadhani si wacan u dhaqo. Haddii aad dhaqan weydo oodan awoodin in aad si wacan u dhaqato adiga oo kor u hayo oo koolkoolinayo oon dhib gaarsiin oon dhibaato u geysan oon il iyo oof midna aanan tirin, reerkii aad ka guursatay dib ugu soo celi gabadha. Fariinta koowaad ee ay gudbinayso waa midda. Fariinta labaad ayaa waxay tahay in gabadhani uusan u sheegan karin xoog iyo awood, oo ma garanaysaa uu la dhashay nin isaga ka xoog badan, kana awood badan, kana quwad weyn uu la dhashay. Hadduu gabadha uu dhaqi waayana, ninkaa uu u soo celiyo, ninkii isagoo xambaarsan oo kor u haya waxaa weeye uu u soo celiyo isaga oo kor u haya ee aanan dayicin, ee aan dhibaataynin, ee ma garanaysaa dhib iyo rafaad midna aanan u geysan, in uu u soo celiyo reerkoodii. Gabar walba oo reerkooda laga guursanayo waxay jeceshahay si sharaf badan in looga guursado, si sharaf badan ninkii guursadayna uu u dhaqdo. Sidaa darteed reerka gabadha laga guursaday waxay jecel yihiin gabadhooda si qurux badan oo wanaag badan gabadhooda loo dhaqdo. Haddii ninka uu si wanaagsan oo qurux badan uusan u dhaqan karayna, in gabadha reerkii dhalay uu ku soo celiyo isaga oon dhibaato u geysan, isaga oonan dhibin. Waayo gabadha waxaad leedahay dhaqankeeda ee malihid dhiiggeeda. Sidaa darteed adigoona dhiiggeeda gelin, adiga oo aanan gubin, adigoon qoorsagaaro ku qaban, adigoon daqrin, reerkii aad shalay ka soo guursatay u celi gabadha. Haddii kale si wanaagsan inta awooddaada si wanaagsan oo wacan oo Alle kugu ogyahay u dhaqa gabadha. Sidaa weeye micnaha saxda ah ee muuqaalkani uu gudbinayo. Adiguna ku darsa ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Maxay kula tahay sababta wiilkani uu gabadha u soo xambaaray isaga oo soo lugaysiin karo, uu ka doorbiday inuu xambaaro, kadibna isagoo kor u hayo oo xambaarsan ugu wareejiyey seedigii? Maxay kula tahay adigu micnaha ra'yigaaga iyo fikirkaaga haddii aad cabirto? Halkan haddii aad nala soo gaadhayna, waxaa mar labaad ku xasuusinayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like-tana aadan inaga ilaawin. Aad baa umahadsantihin.